Waa kugu celinayaa, Maahir anaa keliga dhalay, anaa mas-uulkaa Maahir, Ilaahay ka soki hadda ku leeyahay. Ayaydayda dhimate, Ilaahay u naxariistay, aakhiro ku jirtaa ku qoraya hataa raba anigu. Ma fahamtay? Maahir aniga 100% fuula, aniga Maahir dhalay, anigaana laabta u qaraacanaya Maahir. Cid wax iga qaadaysa Ilaahay ka soki ma jirto. Maqal ma jiraa? Kalsooni baana maanta hadalkaa ku leeyahay aniga Joyce kale.
U Sheegaayo Maniiro guhaada.
Ka yar ka yarana nii sheegaya, anaa buuxa fuula. Ma kugu qoraa? Ma kugu qoraa, Maahir?
Bal walaal u kaadi, bal Maahir iyo wiilka adeerkii abtigu u nahay ba halkaa noo dhig.
Ma kugu qoraa? De waa hate wax igu dhacaan onka adaa mas-uulka noqonay. Ma kugu qoraa? Ma rabtaa, Maahir?
Dee aabbaa dhalay, aabihiisa u gey walaal.
War sheekada ka baxo, ma kugu qoraa?
Aabihiisa u Dee aabihii u gey. Aniga
War sheekada ka baxo, anaa buuxe. Ma kugu qoraa haanba mise maya? Ii kala caddeey.
Aabihiisaa qoritaan u baahan, anigu ma baahniye.
De bes haddaba naga tag, maxaa naga wareerina, nagaga celcelina hadalkaaga macmalka.
Aabihiisa ku qor. Midaan kuu sheegaya laakiinse Filsanay.
Cidaa ku qoray ma jirto, gabadha hoosaata haddana ku qori joyceka anigaa leh. Marka naga daa amarkiina iyo macmalkiina haddaba.
Laguma amrayo, mid waxaa laguu sheegaya keliya.
Walaalay, dowladda ayaana ogoleen inaan ninkan inankayga arko. Sida wax niiga dhaadhiciyaa?
Dowladdii Sweden aa u diidan miya?
Dowladda Sweden baa u diidan ninkan Maahir.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqada buuxiisa leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysano soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? War annagaa wax aragnay, war annagaa wax aragnay, war annagaa wax aragnay. Bal fiideogan ilaa dhammaadka dhegeyso, waayo isagaa dheer, waqti dheer uu qaadanayaa. Wax aan ku sharax 100 daqiiquu noqonayaay. Bal ila daawada bis, muuqaal kalaan kasoo duubi doonaaye, aan wax yar idinka faahfaahin doonaaye. Bal kan ila dhegeyso. Qofkan isxiijinaya oo dhahaya canuga keligeegaa dhalay, keligeegaa mas-uulka, keligeegaa haysta. War adigu yaa kugu haysta? Yaa kugu daba socdo? Adiga sooma haysid? Bal adiga karti yeelee, naag haysataa naqa. Bal adiga karti yeelo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal waa ino muuqaal kale.
Waayo dhe, hadduu sharci leeyahay maanta Maxamed Buskud, inankaygu maanta bartan social ma la fadhiyeen. Kow, hadduu ku qornaan lahaa maanta aabihiina, de meeshuu doono inankaygu aadi lahaa. Marka Maahir sharci Swedish male, waan igu celinayaa, Maahir sharci Swedish male. Inankayga Sugartaa dhamayste.
Filsanay.
Inankayga sharcigayga baasboorka Faransiiska ayaa u wadaa, dowladuna wax kale iima haysato. Sharciga ah Faransiiska loo soo saaraya mooyaane wax dhibo oo jira ma jiraan. Dhegihiina fura, inankayga sharci Sweden male. Hadduu aabihii leeyahay maanta inankaygu u yeelin lahaa, laakiin Maxamed sharci far Swedisha male. Marka haddii aniga been sheegayo, dowladdu marka igu leedahay ninkaasi sharci male, ma dowladda aaminaa mise waxaa aaminaa isaga? Bal han weydiiye hadalkaasi.
Horta Filsanay, dowlad
Horta eeg, ma dowladda aaminaa oo igule ninkani sharci ma leh, mise isagaa sharci loo? Markuu igu waraa sharci baa leeyahay, keebaa aaminaa? Bal hadda dhin halkiina, bal halkee garaad aniga halkayga galo, keebaa aaminaa? Ma sharcigaa aaminaa mise isagaa aaminaa?
Horta Dowladda ayaa aaminaysaa sababtoo ah ayaga
Warkaas haddaba dowladda isagu wuxuu doono u oran karaa. Dowladda inankayga ninkaasi sharci male, inankayguna sharci male. Waan igu celinayaa.
Laakiinse Filsanay, horta maamo fiican, gabar fiicanaa tahay, hooyo fiicanaa tahay.
Thank you, walaalo.
Maasha Allah, horta waxa weeye aad iyo aad gabar wanaagsanaa tahay. Marka midaan ku weydiinayaa, waxaad tiri wiilkayga sharci male, adigu kugu qoran yahay sharci Faransiisa. De Faransa waxay ka mid tahay wadamadan Yurub ay ka mid tahay, European Union ay ku jirtaa. Sharciga Sweden ee ilmaha halkaasna waa isla meeshii. Marka macno ma laha macno haddaa sharciga Swedish hadduu haysto mise hadduusan haysan, sharci Faransiisa haysata, adigu kugu qoran yahay, wax weyna ma aha.
Maxaa ugu qaadi wada ujeedaa markaa sharcigaas markaa? Waaye.
Marka cunugaaga sharcigu wuu leeyahay, soo ma aha?
Walaalo, wax weyn maaha.
Saa sheegtay.
Dhegeyso. Hadda dib kugu celinaya hadalkayga, waa inaad si fiican u fahamtid.
Waa ku fahmay.
May, ima fahmi weli. Markaa Maxamed la joogay wuxuu igu yiri sharci baa leeyahay buu igu yiri, laakiin sharci ma le.
Gabadh uu Maymuun leedahay ayuu qabay oo Sweden degan. Gabadhii baa ka ceshatay sharcigii. Hadduu inankaygu maanta sharci lahaa, hal sano bilaa sharci muu haadeen. Hataa aniga wax ka garanaya sharciyadan Yurubtana inta Stockholm tagaa kasoo samaysan lahaa baasboorka inankayga, laakiin waxbana ma ka ogeen. Laakiin haddana wax dhiba ma jiro, inankayga waa loo wadaa. Mar dambena ma raba inaan ka hadlo waxaas.
Waa mahadsan tahay, Filsanay. Waxaad tiri Marka hore uu yani uu been kuu sheegay, sharci baa leeyahay ku dhahay miya?
Adoo mudan, walaalo. Yes, ha, markii hore sharci baa leeyahay buu igu yiri, laakiin sharcigiisa sharci wuxuu leeyahay hal sano oo dhammaada. Maaha sharci 5 sano iyo 3 sano iyo 2 sano, ma arag. Wax hal sano weeyaan, laakiin Maahir sharci male, inankayga sharci male. Waan igu celinaya haddana. Maxaa dowlad ii keenay? Ayaantii askarta doontayna Soomaalidoo dhan baa isku ogeyd. Intaa ku iri Maxamedow, 10 jeer anoo Yotoboori jooga ayaa soo qaraacay. Wuxuu igu yiri askar raadso. TikToka usoo fuulay, walaalow baa ku yiri Maahir ii dhiib, askar raagsu igu yiri. Askartana waxaa ii geysay inaa inankayga ku doonto, hadalkiisa uu isagu igu yiri ayaa ku doontay. Ma fahamtay?
Waa mahadsan tahay, Filsanay. Su-aalaan ku weydiinaya.
Askarna anigu ma gaadheen, sheekana ma gaadheen hadduuna isagu igu oran waxaa raadso, waana ku qasbanaa. Ma fahamteen? Marka inankayga maanta halkaa wuxuu joogaa waa sida ahaan. Iminkana wax dhiba ma jiro, way ii socotaa dowladeydu, waxaygoo dhan way ii socdaan. Naag Faransiisadaa nahay, inankaygana waa gacantayda ku haysta, wax dhiba ma jiro. Alxamdulilah, Ilaahay baa iga wanaagsan. Maqal ma jiraa?
Maasha Allah. Marka Hana arrintan maxay ku lug leedahay?
Walaalo, Hana beenta ka daaya. Hana gabadhan gabadh wanaagsan weeyaan.
Laakiin suuqa waxaa ku jirta in ayadu booliska ku wacday oo maaragtay ku caawisay oo
Walaalo, waxay ii wacday gabadhaasi ma jirto. Gabadhaas waa gabadh wanaagsan. Cid anigaa lugahayga ku doontay inantaas. Waa gabadh London joogta. London iyo Sweden maxaa isku keenay? Inagu sidee wax u fahamtiin?
Hana wax shaqo kuma laha miya?
Guhaadow.
Walaalo, gabadhan shaqo kuma le. Waxay shaqo ku leedahay gabadhan gabadh London joogta, gabadh Sweden joogta. Gabadh London joogta see usoo hadli kartaa oo dad Sweden jooga ka hadli kartaa? Iniga garaadkiinu waa sidee horta?
Guhaado, waxaan doonaya Filsan inaan su-aal weydiiyey. Anu waa su'aashayda ugu dambeysaan weydiinaya gabadha.
Haye.
Waxaan rabay Filsan inaan ku weydiiyo walaalo, adigu maadaama sharci Faransiis aad leedahay, 27 iyo mooya 28-ka wadan ee Yurub xeer baad u leedahay inaad degto meeshaad doontaad ka degto Yurub. Swedenna waxay ka mid tahay EU ka mid tahay.
Sidee niigu celceliyaa hadalka walaalo? Iminka inankayga loo wadaa baa la yidhi.
Ukaadi Isagu Filsanay, isagu sharcina ma haysan, adiguna sharci Faransiisaad lahayd. Marka sideed ku degtay Sweden? Sidaad ku degtay maxay tahay?
Sidee?
Isagu maadaamuu sharci lahayn, adiguna walaalay sharci European aad leedahay, Sweden sideed ku degtay? Sideed intaasoo sannadood Sweden ku degnay?
Anuu sida anuu meesha doonaa tegaya, naag European aan nahay, wax meel iga xidhan ma jirto, ma deganaan karo.
I know, I know, I know, I know inaad degnaan kartid.
Halo, marka waa maxay dhibka jira?
May, I know inaad degnaan kartid, laakiin nacam haddan ka hadlayaa maadaamaad cunugii aad haysatid, Faransiisna aad tahay, intaa sannadoodna Sweden deganayd, miyayna Sweden ku siinin uppehållstillstånd ambooleyse maaragtay?
May, iminka ani waxba kama rabay Sweden. Anu bes waxaa ka rabaa wiilkayga inuu bes Faransiiska iila aado, wax kale ma ka rabaa aniga iminka, khalaas.
Okay, isagu haddana ayaantii u dambeysay booliska uu amraayey inaan cunugiisa waddanka laga saari karin. Isagana booliska ma ogola.
Walaalay, waxaasi waa been. Wax ma nii sheegaa walaalay? Waxaas aniga ciyaalnimada Walaal, waxaa ka maqasheen kamarada iyo waxaa gadaal ka arkaysin isku mid maaha.
Maya, kaamiradan ka maqlayna, anu kaamiradan ka maqlayay
Aniga inankayga 100% mas-uulka.
Horta Filsanay, mid Filsanay, horta maasha Allah gabar caqli badan hooyo maasha Allah aad tahay.
Ma fahamteen? Inankayga aniga mas-uulka, Ilaahay ka soki. Cid taaban karta Maahir ma jirto.
Laakiinse midaa Ma cunugaaga cid taaban.
Ma fahamteen? Dhexda u xidha Maahir.
Filsanay, cunugaaga adaa dhalay ee aabbaa dhalay, waa isla dhasheen, maasha Allah. Midaa jirta laakiinse
Aabba walaal hadduu shaqo ku lahayn ma ku qasbi karaa? Ma ku qasbi karaa anigu? Ma fahamtay?
Kuma qasbi kartid.
Aniga ma ku qasbi kara anigu dowladiina ma ihi.
Absolutely.
Ma fahamtay?
Sax.
Aniga ayaa mas-uulka ah inankayga 100%, labadii boqol anaa mas-uulka ah. Maxamed Yusuf shaqo kuma le Maahir.
Shaqo kuma lama leedahay, laakiinse Midaa jirto, Filsanay, aa ka hoos baxday.
Shaqo kuma le Maahir.
Way iswacdaa u malaynaya. Waxaa tiri No, thank you.
Ha hadda okay, may waa caadi, waana maqlay.
Arrimo yani private halkan kagama hadlayno, laakiinse arrimo waan dul maraynaa sheekooyinka, ma garatay? Adigana yani si oo maaragtay seefkaaga ku jira. Waxaa tiri anaa mas'uuliyadda haysta, laakiinse haddii uu dhalay ay ogyihiin dowladda, laakiinse uu magaciisa ku qorneen, xaqu u leeyahay inuu dhaho haddii DNA laga qaado uu DNA kaa soo bixin oo asaga dhalay, Maadaama in aadan ka saari karin.
Walaalay DNA waa laga qaaday, u haystaa, waa haystaa, shaqa kuma le ma aher baan leeyahay. Walaalay, se waxay fahamtiin? Walaal, waxa ma fahmaysiin kowdii.
De Asaga soo ma dhalin? Waa ognahay inuu yani mas-uuliyadda yani bonhover aha inuusan kula haysan, laakiinse asaga soo ma dhalin? Soo dhacaankiisa maaha?
Dowladdu ma ogola inuu ninkaasi inankayga arko. Wax ma nii sheegaa?
Sababtu maxay tahay, Filsanay? Sababta loo diiday maxay tahay? Ma aggressive buu qoraya, walaalo?
Walaalo, ani ma ogi, waxa anu ka sheegi karana ma garanayo. Malaha waxyaalo kalea ka yaala, anigu war kama hayo. Laakiin Maahir anaa mas-uulad ka ah, Ilaahay ka soki. Ma fahamteen? Anigaa hooyiya aabbowa, ma fahamteen? Maahir anigaa hooyiya aabbowa.
Waa ognahay, Filsanay, Maahir adaa dhalay.
50 ma jirto, waxaas ma jirto. Aniga inankayga gacanta ku haysta, anigaana haysta wiilkayga.
Maxaa jira?
Laakiin sheekadan aa la wadayo laleeyahay waxan iyo sidan iyo sidan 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 iyo sidan, walaalay, wax ka jiran ma jirto, waxaan oo dhan ma jirto.
Maasha.
Cunuga baby, cunugaaga yar, ilmahaaga markii hore maaragtay intaana maaragtay is afdhaafin, dee adi iyo Maxamed Buskud meel walba waad geyn jirteen ilmaha yar oo waad isku raaci jirteen.
Gabadhaas Amiira ugu qorantaa naa.
Oo waad isku raaci jirteen, haddii ay BBC noqoto, haddii meel walba noqoto, waa la ogaa inuu maaragtay cunuga aabihii yahay. Hadda sababta keentay maxay tahay inuu cunugiisii uu arki kari waayo laga mamnuucay? Taasaan isweydiiya.
War uma hayo.
Haddii
Dowladda weydiiye walaala, taa ani shaqo kuma lihi, warna uma hayo.
Laakiin Filsana, su-aalaan ku weydiinayaa. Waxaa qorsheynaysaa miya inaa wadankan ka saarto, Faransiiska u guurto?
Imika ahaan waxba ma garanayo, war kama hayo walaalo. Waxba aniga waxa ka jawaabayana ma jirto, wax dambaa ka hadlaynaya ma jirto. Amiira waan ku salaamayaa.
Okay.
Waan ku salaamay. Maxaa soo biiray? Maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan?
Ani imika hadda unbaa laisoo sheergareeyo, la yidhuun halkan baa lagaala hadlay, lagaa hadlayaa oo aniga yaabee soo qabsadee.
Maxaa dhacay?
Weydii magaciisii, waxa ani garan maayo, waaba
Waxaa dhacay waxay tahay gabadhan waxaa lagu haystaa oo hadda yacni saa aniga Sweden aan ku noolaa, Sweden ay joogtaa, inay dowladda wadankan Sweden ay soo faragelisay ee la yiri maadaamaadan address ahayn, cunugiina uu guri u baahan yahay, guri haddaa keeni weyso cunugaana kaa qaadanaynaa oo family hem waxa la dhahaa jira aan doonaynaa. Marka
Wallahi waa iska qoslay, ka war, waa yaabsanahay.
Fiirsanay bal.
Marka su-aashaasaan wax ka weydiinaynay, ayadana waa beenisay.
Guriga?
Walaale, 100 teleefoonaad wacaysaa, Amiira, bal yar xir teleefoonada
May telefoonaa soo dhacaya, telefoonaa soo galay hayda, maxaa dhahday?
Ma garad. Marka Filsan, hadda waxaanu suuqa ku jirta in lagu dhegan yahay, dowladda wadankan Sweden ay ku dhegan tahay oo la dhahay guri keen mise cunugaas waynu kaa qaadaynaa, anagaa meel geenaynaa. Marka midaas su-aashaas aan wax ka weydiinaynay inay jirto mise inaysan jirin.
Walaalo, waxba kama jiraan.
Aniga u sheegay
Amiira u sheegani waayo wax dambaa ka hadla ma jirto walaale, waxan waa been.
Guuxan. Horta aniga Filsan waan ogahay wadaceyga oo dhan, xogteeda oo dhan waan ogahay. Filsanna waa naag Faransiisa weeye, maaha qof refugee maaha. Ya ta kale ay noqotay haddii ilmahaasi Sweden ku dhashtay, Filsanna waa naag Faransiisa weeye. Marka laba dowladood baa ayay arrinkii dhex taalaa hadda, maad garatay? Marka amba ilmahaasi yaa ilmo Faransiisuu noqonayaa, amba ilmahaasi ilmo Swedishuu noqonayaa, waa labadaasoo mida. Marka Swedish hadduu Swedish haan lahaa ilmahaasina, aabihii sharci maba labade.
Nii sheega hadal iyo dhammaan baa nii sheegayaa. Maahir maatuu baasboorkiisii weynaa ee Faransiiska usoo dhacay. Waxaa ma nii sheegaa walaalo, inankaygu waa Faransiis.
Waa kaas.
Hadalka dib baan iigu celinayaa. Guri baa laygu iriyo, sheekaa laygu iriyo, maxay baa laygu iriyo, guri baa laygu iri soo raadsa iyo naag Europeana lagu leeyahay guri soo raadsa. Sideedka inagu inankaygu waa Faransiis. Maqal ma jiraa?
Filsan, hadda Halkee degan tahay?
Ani meeshaa doona ha deganaado, iniga maxaa niga qusay halkaa deganahay? Waa qaldantiin wallaahi.
Waxaan rabnaa inaan ogaano, yani anigii saaxiibada meeshaad degan tahay.
May, ma ogaan kartiin. Maalinta diyaaradda raacun ba ogaan doontiin. Inagu halkaa ka baxayo, halkaa aadayo, wadankaa aaday unba ogaan doontiin. Ma fahamteen? Marka walaaloy, waa waalantiin, wax walba waa iska soo qaadanaysin, waa ka hadlaysin.
May, yani waxaa weye waxaa Meeshan cadaalad waaye Su-aalaha waxaa weeye tawaanka saaran tahay.
Wax dhiba ma jiro. Inankaygu wuu fiican yahay, Hooyadii way fiican tahay, alxamdulilah. Guri layga raadiyey, adrees la raadi iyo waxaasina waa wax lasoo iminka lasoo idhi calasha Maniira. Haddana suuqiiba suuq hashid maa layidhi, ma fahamtay? Maniira suuqa laga dhigto, walaalayo. Marka wax YouTube igeeyana ma rabo, YouTube baa suuq layga dhiganayaa. Iyo ayaamaha waa la degsanaay, waa la aamusnaay. 2000 baa daawanaya, 3000 baa daawanaya, tayadu waxaa daawata 50,000 iyo 60,000. Walaalayo, anigu ha kasii baxa meeshan kowdhe, waan is salaamayaa.
Laakiinse su-aalaha ka boodaysa inaa waxba isku ogtahay, sooma?
May su-aalo maxay ka boodaysaa?
Maxaa isku og? Maya, maba raba inaan kaba hadlo wax, waayo dhan wax ni qusaysiyaba maaha waxaasi, ma fahamtee?
Guhaado, mid guhaado, gabadhu maaragtay horta hadduu ninku uu sharci lahayn, gabadhuna ay sharci ay Faransiisa leedahay, horta taa waa hubaal, hooyadu la qaadanaya sharciga dee.
Waa kaas Axmed uu fahmay, waa kaas.
Maadaamuu ninku bilaa sharci yahay, hooyadu had iyo jeer ku xiran yahay. Anigu cabsida waxaan ka qabaa, mataqaanaa, inay xeerna u leedahay inay degto dhowr iyo labaatanka Yurub ay ka mid tahay, meeshay doontay ka digi kartaa.
Axmedow, Axmedow, walaalo, ha ka warwarin, ani noloshayda waa sax.
Wakaas.
Waa boqolkiiba boqol.
Horta Waa siduu sheegay Axmed iminka Axmed si fiican buu
Inankan bay noqotay wiilkayga aabihii sharci male, waa nigu celinayaa, wiilkayga aabihii sharci male, sharcigii wuu u dhammaaday. Marka hal sharci uu leeyahay, hadduu maanta sharci leeyahay, inankaygaasi maanta sharci Swedish uu qaadan lahaa, labada dhinac buu ka qaadan lahaa, laakiin wiilkaasi ee inankayga dhalay sharci male.
Filsana, haddaa waxaa tiray adaan kuusoo laabana, waxaa tiray qof baa sharciga ka ceshatay, waa qofta taas dadka sharciga ka ceshatay.
Haa, gabar baa ka Ceshatay uu qabi jiray oo Ree Sweden ayaa ka ceshatay oo inayar u dhashay ayaa ka ceshatay, walaalay.
Kartuun ii soo qabo. Guhaad.
Markaas inankaasi sharci male, anigana wuxuu igu yiri sharci baa leeyahay. Bilowgii mar hore anigoo uur leh ayaa iska dawaangelinaha konsilaaga Stockholm yaala, waxaasoo dhanba waa samaysan lahaa, wax dhibaba ma imaadeen.
Laakiinse maxaa ku waday marka? Ma jecel ba yani ku ersanaya markaad ku gashay ninka?
Wallaahi war uma hayo, waxba ha iweydiin taasi kowdhe. Markaas wax walba waa qadar, wax walba way qoran tahay, laakiin alxamdulilah oo Ilaahay aniga bahal baasboora ii dhiibay oo meeshaa doona ku marayo, wiilkaygana maanta anigu igu qaadanaya, ma fahamteen? Tan kale noqotay Hanana, walaala, Hana ka dhammaada, gabadhaasi dhibay samaysa ma jirto. Gabadhaas oo gabar London iska joogta oo hawsheeda iska wadata oo waxeyga iska wadata. Gabadhaas Sweden iyo London kala shaqsiba weeyaan. Inaa horta wax fahamtiin waaye, ma fahamteen? Dadkan Hana soo qaadanaya views bay ku raadsanayaan oo waxay ku raadsanayaan YouTube inay ku kala kicsadaan oo waxbay ku raadsanayaan. Markaas aniga sheekada waa ka baxay. Inankaygana alxamdulilah. Markaas sidaa u ogaad, maalintaa diyaaradda raacan baa arki doontiin insha Allah. Ma fahamteen?
Diyaaradda halkee u raacaysaa, Filsanay? Halkee u socotaa?
Aniga Maraykanka aadayaa, Las Vegas baa aadayaa.
Maraykanka u socotaa?
Haa.
Okay.
Haa, Maraykanka insha Allah aan u qabaqaabinaynaa.
Maraykanka u soconaa aniyo wiilkayga, Las Vegas baa ka degaynaa, baddaa baanu soo raaxaysanaynaa, jawigaa degan baa soo gelaynaa. Markaas walaale, waxaan la sheegayay waxay idhaaheen adaraas bay idhaaheen. Wallahi waa igu qoslisay, ka wara, maasha Allah. Dhib male, waxaasi waa wax inuuna maqasheen weeyaan, ma fahamteen? Markaas waa saxsan tahay, waa waxa inaguna maqasheen weeyaan.
Horta wiilkaaga adaa horta ha dhihin wiilka keligee baa dhalay, aabbaa dhalay wiilka, ma garatay? Meesha ka saaran ninka dhalay.
Inaa lilah, walaale, aniga aabihii ma u diidsani, sidee wax u fahamtiin?
Laakiinse waxaa tiri wiilkeygii 200% anaa dhalay baa tiri.
De waxa u dhalaa kuu sheegaya, ma ku qorna, waa nigu celinayaa, shaqo kuma leh, ma ku qorna, sidee wax nii fahamsiiyaa?
Marka Laakiinse ma dhalin baa tiri, asaga anaa dhalay keligee baa tiri mugtaa.
Afkiin iyo afkayaga kala shaksi baan nahay, ma fahamteen? Aabihii waaye, laakiin ma ku qorna. Hadduu ku qoran yahay maanta wiilkaygu bilaa sharci ma noqdeen 1 sano iyo 4 bilood. Sidee wax niigu sheegaa? Aabba sharci leh, aabba sharci leh, bal sharciga wiilka yar bartaha iisoo dhigo, baasboorka Swedishka iyo amba sharciga Swedishka babartaha iisoo dhigo inuu inanka yar leeyahay. Inankaygu sharci Sweden male, waa nigu celinayaa. Maahir aabihii weeyaan uu dhalay, laakiin sharci Sweden male wiilkani. Inankayga aniga u qaadaya. Marka mar waxaa kale
Cunugaaga adaa dhalay, sax waa. Axmed oo ku soco, wax ma weydiirtaa?
Anigu qoladan social tjensterka waan garanayaa, si fiican baan u garanayaa se u shaqeeyaa, ma garan.
Sax waaye.
Mana rabi inaan xaggan kaagaga warramo qoladaasi. Anu waxaan kaaga dardaarmayaa qoladaasi il fog iskaga hay, waayo waxaad weydiisata maa inay barnaamijyo kale ood maaragtay aad ka filayn bay macan isha ay sii raaciyaana ay wax loo diran bay ayay eegaan, ay fiiriyaan, ma garan? Marka anigu waxaan ku oran lahaa had iyo jeer 24 hours inaad adiga iyo cunugaaga meeshaad joogtiin inaad nii kalaad ahaatiin.
Thanks walaalo, waxaa waa garanayaa, ha ka baqin.
Haa, aad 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 iyo aad il fog inaad iskaga haysid.
Ogahay.
Dee ninkana dadku calafku isku keenaa uuna kala geeyaa.
Sax waaye, sax waaye.
Hadduu calafku niga dhammaaday, dee wax qasaboo cid isukin qasbaysa ma jirto.
Ma jirto, waa run.
Banaankaa la kala maraaye haddii Waxaa foolxun inaa maaragtay foolxumo lagu kala tago oo meelaha la iscaacayo, la isjiito.
Sax waaye. May, waxaasi ma jiro. Waxaasi waa ceeb, dad waaweyn baan nahay, wax iscaayana ma jirto.
Axmedow, weli maad weli maad aragtay Tirsanay sug. Axmedow, weli maad aragtay Soomaali isqabta oo wanaag ku kala tagtay?
May, way yar tahay, way yar tahay.
Bas.
Boqolkiiba eeg, ma jirtana ma oran karo, wayna badan yihiinna ma oran karo, laakiin had iyo jeer waxa quruxsan qofku maaragtay markaad kala tegisiin
Hadal yar baan weydiinayaa, laakiin ayaa idhi adres bay u baahan tahay Filsan Maniira. Waxa isweydiinaya waa taasi. Halkee kasoo maqashay adigu, walaalo?
Maxaa tiri?
Halkee kasoo maqashay Maniira adres bay rabtaa? Halkee kasoo maqashay? Ma TikTok? TikTok dhex socdaa.
Magaalada horta fiiri, Waxaa la yidhi waxa kuu sheegay ma weynaysid sheekooyinkan, yacni ilaa adaa iskeena mogtahay baraha bulshada, anaga kuma keenin.
De aniga aniga intaan ni imid ma niga oran waxa dowlad baa jooga iyo waxbaa rabaa iyo mani oran. Anigu inigu ma imika soo qaatay. Anigu tan isma keenin, laakiin waxyaalo kale waa iska keenay, laakiin tan ma iska keenin anigu, ma fahamteen? Tan iniga imika i keenay, hadda inigaan iga arkaya.
No, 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 no.
Ani imika halkan intaa TikTok soo fadhiista waxaa ma ka hadlay? Waa maya, laakiin waa waxaa soo maqashay mise wax lagaa soo eri weeyaan.
Ma sheekooyinka
Marka aniga tan ma iskeenin, waa qaldan tahay 100%, laakiin inaan nin la dagaaltamay ha waa iskeenay, laakiin wax kale nay ma iga maqal. Taa waa ku qaldan.
Aniga waan kuu sheegay horta, waxaa tahay maasha Allah hooyo fiican baa tahay, karti badan.
Taa aniga may, taa ana ma iska keenin walaalo, laakiin wax kale waa iska keenina. Wiilkan isqabsanay, wiilkayga aabihiis isqabsanay, aanu iscaynay, sidii ciyaalka isku caynay way keenay, laakiin wax kale oo igu sahabsan aniga ma keenin.
Horta
Iminka adigu baa kaa arkay tan, ma og tahay?
Ma sheekada waa jirtaa adiga, laakiinse boor baa isku qaranaysaa Filsanay, yani waxaa leedahay
Maxaa boor isku qarinayaa? Joyceka anigaa le. Ma waxaa rabtaa inaa bartan kuusoo fadhiisto wax walba kaaga sheekeeyo? Ma kaaga sheekeyn karo, waayo dhag maba aqaan.
Filsan, tu descends, on descend.
Halkan baa anu kaa arkay iminka, ma fahamtay? Markaas Adigoo ay hadal hayan baanu ku arkay oo laisoo sheergaray, waa ku soo qabsaday, waa kula hadlay.
Descend.
Markaas wax dhiboo jira ma jiro. Hataa doonti hawshiina sii wata, dowladaha Sweden oo dhan wala gaarsiiya. Maniir waa bilaa adrees.
Ma wax la gaarsiinaya mala, laakiinse Filsana xaqiiqda waxaa weeye in la sheegaa fiican, mogtahay?
May, xaqiiq ma waa wax lagaa soo dhaadhiciya, adintaa lagu soo qaraaca, been lagu soo sheegay.
Maaha waxa laga soo dhaadhiciy maaha, adiga waa ogtahay.
May, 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 sheekada waa kaa horeeyaa kowdhe. Ani cid wax iga qaadaysa ma jirto Ilaahay mooyaane, ma fahamtay? Wixii doonaha laguu soo sheegay, intaa laguu soo fadhiisto been iyo balaayaha lagugu soo sheegay, adiguna halkan baa la imaanaysaa. Gabadhan hanana shaqo kuma leh, anigana shaqo cid iguma le Ilaahay mooyaane. Marka aflagaadadu ma fiicna. Waxa ogeyn horta hubso, ma adoo hubsan baa iminka iska kay soo qaadatay ah halkaa sharci bay raadinaysaa.
No.
Waa wax lagaa soo dhaadhiciyey, ma fahamtay?
Wixiiba Filsanay waadow wixiiba iyadaa imika Iyadaa u
Cid kaloo cid kaloo ay hadal haysa ma jirto, laakiin adiga hadda waa waxa lagaa soo dhaadhiciyey sidaa wadkaygu ayaa hubaa.
Filsanay yarsu Filsanay yarsu walaalo, wixiiba adaa imika caddeeyo oo u joogaba oo maaragtay dee wixii meesha maaragtay shiki shiki ku jiray.
Kowde. Ma fahamtay? De maya, waa laga soo dhaadhiciyey iminka isaga adrees waxaan waxa lagu yiri soo fadhiisto dhabaa lagu yiri, ma fahamtay?
Ay, maya, shiki shiki wixii Address wixii la sheegay.
Marka aniga adreesna cid nagugama baahni, adreesna meesha deganahay Ilaahaynbaa og, adreesna ma raadinin. Anoo bartan soo fadhiisto laygu ma maqasheen adrees baa raadinaya? Waa maya. Marka cid kaloo cid kale sheekadan wadana ma jirto adiga mooyaane. Marka adigana waa waxa lagaa soo dhaadhiciyey walaalow. Amba sii wada hawshaadoo dee viyuusada sii wata, amba walaalow ma fiicna waxaasi adoo waxba hubsan dadka salama hadlo.
Waxaa la yidhi Filsanay Fiiri Filsanay, qof oo waxba isku ogeen ma qayliyo, waxa caadi buu iska dhigaa, laakiinse adiga waxba isku ogtay waa waxa weeye waad buuqaysaa waxa so iyo
Hadda anaga reer Jabuuti nahay, annaga taa reer Jabuuti hadalkayga iska sidaas waaba iska degdeg hadalkaygu, ma fahamtay? Markaas.
Waxa horta ani maxaaba layga qaadi karaa? Waxa iga qaadi karti waa maxay? Bal ii sheeg. Waxaa leedahay waxaa isku hubtida. Ani maa kuusoo fadhiista halkan markuuri waxbaa kaaga baahanahay adiga? Waa maya. Bal hoona Ilaahayaa yaqaana ninka madax adeegiisa waa madax adag tahay. Waxba lagaa soo dhaadhiciyey, waa lagu soo dhufeeyey. Waxa lagu yiri ka dhaadhici, waa bila ardarees, ka dhaadhici.
Mama, cid yani nin weyn
Naanu waxa war waxaan anaga European aanu cid wax iga qaadaysa ma jirto. Adiga laftigaagaan waxba iga qaadi karin. Ma
Maan waxa kaama qaadaye, gabar Soomaaliyeed aa tahay, laakiinse barnaamijka
Inankaygana anaa xoog ku haysta, anigaana gacanta ku haysta wiilkayga, cid iga qaadaysa ma jirto, Ilaahay ka suki. Ma fahamtay?
Cunuga soo nin ma dhalin walaalay, maxaa saa u hadlaysa? Maxay tahay?
Ninka Orod dowladda tago, dowladda soo weydii. Dowladda waxaa tirahdaa aabihii maxaa loogu diiday? Aduu dowladda ka shaqaysa horta. Dowladda waxaa tirahdaa aabihii aaway, kan yar muxuu aabihii ugu qornaan waayey, maxaa dhacay? Marka iyagaa kuu macnaynaya. Aan intaa ka badan ma macnayn karo, ma fahamta? Waa madax adag tahay, madax adeeg baa kusii biirisay inaa lagu soo qorloociyo, lagu yiri waxaa tirahdaa ka dhaadhici bilaa adrees waayo, ka dhaadhici maxay waayo, sheekadii ciyaalnimadaa noola imanaysiin.
Guhaadow, meesha shikigii ku jiray gabadhani way caddaysay ee ku saabsanaa adrees adreeska ku saabsanaa aabbihiina waatan waan su'aalno oo aabbihii maxaa la kulankiisa oo anu aabbihii la kulankiisa ma diidani bay hadda iminka taagan tahay.
Inankayga anaa mas-uulka ah caawiyo beri waan u Aniga ma diidani, waa nigu celinaya, 10 jeer baa nigu celinaya.
Marka iyadu way caddaysay waxay nagu leedahay inay maaragtay ay reerkeyga ilmaheyga ay iska wadato si fududna maaragtay Ilaahay ha kugu sahlo.
Adareeskan la raadinaya iyo waxaan la raadinaya waa waxa looga soo sheekay. Waxaa lagu yiri kasoo fadhiiso TikTok oo waxaad tiraahdaa ha adarees bay raadinaysaa iyo been iyo balaayo soo sheegay. Ma fiicna waxaas, qof weyn baa tahay.
Filsanay, Ukaadi, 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 dad waaweyn baa nahay.
Wallaahi ma fiicna, qof weyn baa tahay, been baa ila imanaysaa xaggaas.
Dad been aniga waxaan doonaynaa
Maxaa ku ogtay adrees raadinaya? Ma arag adrees baa raadinaya imika, waa maya.
Horta Sweden aa ku nooshahay, waa ognahay wadankan, aniga waa ku noolahay. Cunug yani xaaladda hadda ku haysatana waa ognahay, yani in
Xaalad ima haysata, alxamdulilah, Ilaahay baa iga wanaagsan. Xaalad i haysata maanta ma jirto, nay.
Ney maahe, haska indhatir, bal u kaaday.
De xaaladay haysata adigu ogtahay, bal ii sheeg waa maxay? Waa adiga dowlad baa ka shaqaysay. Xaaladay haysata bal ii sheeg adigu, ilaa adiga lagaa soo dhaadhiciyo been iyo balaayo lagugu soo qufulay. Bal xaaladda ii sheeg adigu, adaa wax oge, ninka wax ogow, bal ii sheegay xaaladan aa sheegaysid.
Bal u kaaday. Horta xaaladda jirta waxay tahay maadaama yani social tjänstiga arrintaas cunuga ay soo farageliyeen, adiguna dee saa noo sheegtay mar dhexdaas aa sheegaysay, waxaa tiri anigu sharci Faransiisa haystaayo, wadankan asxaabtan la joogaa, qof maarata asxaabaan nahay. Marka sosiyaalkina waxay leeyihiin maqal, waxay leeyihiin guri baanu kaaga baahannahay, adiguna waa diidan tahay Filsanay. Dee maxaa sameynaa walaalay?
Imika waxaa rabtaa halkaan deganahay inaan ku tuso, waxaa rabtaa inaan nolosheeda kaaga sheekeeyo, waxaa rabtaa in Allah ma aniga sugana ku tusaye, ku tusi maayo walaal. Waxaan kuu sheegaa, hawshaada wado.
Waxbaa qarinaysaa marka, sooma?
Haye, waxbaa qarinayaa, bal hawshaada adigu wado, bal wax soo cadeeyo, bal halkaa wax cadeyna keen, ha kugu arka, bal wax cadeena. Anigu waa subaa, 100% baa subaaye, sankaa taagaya anigu ye. Bal adigu wax cadeena bal ii keen.
Caddeyntan keena waxay tahay horta kolley waxaa weeye
Sharci baa raadina, waxaa raadinaya marka adrees baa raadinaya markaa saaba.
Ma adres ma yani wadan meesha.
Waa iga qoslisa, wallaahi bilaahi, fani baa tahay, maasha Allah. Hawshaada hore wado. Waa waayo wax walba Waa idhi, ma fahamtay?
Arrintan waxaa leedahay waxba kama jiraan aad leedahay miya?
Waa waxaa igu sii adkeynaysaa adrees baa raadinaysaa baa igu sii adkeynaysaa, ma fahamtay? Markaas inaa iska kaa dhegeysto imika weeyaan.
Fiiri, inay dhegeysato mise ay igu raacdo waxa weeye aday kolley ku talaataas, laakiinse maadaamay arrintan ay halis tahay, maqal ha qoslin, maadaamay arrintan sheekadan halis tahay, yani su-aalaha baa ka jawaabi karta, haddii kale waa iska dayn kartaa, ma garat? Marka aday kuu taalaa haddaa ka jawaabayso, waan ku weydiiyey.
Haye, ii sheeg waxaa kaaga jawaabay bal.
Yacni waxaan ku dhahay mar labaad kugu celinaya arrintan in ay social tjänstiga ay hadda faraha kula soo galeen, maxaa ka jira dhanka cuniga?
Ma jiro taasi walaal, waa been.
Okay.
Ka dhaxadiid way jawaabtay Guhaadow, way jawaabtay.
May, ha i weydiiye, waa ogahay, waayo isaga qof baa soo diray, laakiin dhib ma leh, laakiin uu i weydiin karaa.
Ma walaal Cid isoo dirtay manig weyn ahay.
May, awal bay maa soo qaadan jira TikToka, keligaa baa soo qaatay maanta keligaa, ma fahamtay?
Ma dadka kulli baa kusoo qaada ilaa dad see camal see u hadlaysaa Filsanaya?
Maya, wad, wallahi waa kuu jawaabaya, wad walaalo.
Marka maadaama arrintan hadday social ka timaado, adiguna aad tiri sharci Faransiis baan leeyahay.
Horta xaaladda waxaa weeye meel xun bay tegaysaa, ma garatay? Marka adigana afkaaga isku xiraysa oo waxaa leedahay waxaan rabaa waddanka inaan ka cararaan rabaa baa leedahay, ayadoo weli hadda kiis hadda kugu socdo saan warka ku hayno. Marka inaa isdeji
Wadanka ka cararo sidaay anigoo sharcigaygii haysta, wiilkaygoo sharcigiisa haysta, bartan ka baxaya ayaa haysta markaa ii sheeg.
Fiiri, adigoo kiis kugu socdo kama bixi kartid waddanka hor sharciga soo taqaanid.
Kiis maxaya igu socda? Kiiskan igu socda aa sheegaysid, bal waa kee kiiskan igu socda? Na iyaa Ilaahay yaqaana.
Kiiska cuniga ee social chanstiga u training ba okay, kolley koraa uga baxeenaa. Midaan kuu sheegaya waxay tahay ayadoo xaaladda halkan marayso inaad baraha bulshada soo gasho aa inkirto, halis bay kugu tahay, ma garata? Ha iswicin, waxba ha iswicin, soo bax.
Telefon bay soo gala, dhib male. Hay, wad, maxaa tiri?
Arrintan kulli waxaa waa iska dheeraysa eedeymaha lagu soo jeeday.
May wad maxaa tiri? Wad ku soo celi hadalkaagii, ma fahmine.
Ima maqlin miya waxaan ku dhahaa?
May, telefon baa isoo galay, ma ku maqal walaalo.
Okay, waxaan kugu celinaa ayadoo dacwad kugu socoto oo dhanka cuniga wadanka kama bixi kartid waa ku dhahaa.
Haye.
Laakiinse adiga waxaa leedahay indha adeeg, waxaa leedahay waxaan rabaa inaan baxo. Kolley daadaa waxaa weye taas kugu taalaa, laakiin sida sharciga kama bixi kartid.
Oo waayo, maxaa iga hayaa taa sharci wax maxaa iga haya inaan ka bixi karin wadanka?
Waxaa ka bixi karin waxay tahay hadduu kiis kugu socdo kama bixi kartid sida sharciga.
Kiis ma ayaa kuulima kiis baa igu socda? Kiiskan igu socda ayuu igu dhufdhufootanaysid oo igu dhufoortaabanaysid ama madaxa igaga dhaadhicinaysid. Waa maxay kiiskan? Bal ii sheeg, adaa og kiiskana, bal ii sheeg kiiskan aa sheegaysid. Ila anu kiiskan ma ogiye, adaa og imika, adigun baa sheegaya. Waa maxay kiiskan? Bal ii sheeg walaalo, ani ma ogi kiiskan aa sheegaysid waa maxay, bal kiiskan ii sheeg imika, adaa afkaaga ka maqlaya, waa maxay?
Dhanka cuniga haddayna waa kuu sheegay, miyaa ilowday?
Walaalay, horta wax ma kuu sheegaa?
Maamuuta gelina ka soo baxa.
Haye, waayo, wa telefoon baa ii soo galay, soore, maxaad tiri?
Ha soo wicin. Marka waxaa weeye Filsan, halkan kuma soo saarin.
Oo sidee Ma la iswacaa? Ma la iswacaa? Adaaba garanay waxaase waaweynkaaba taataa la iswacee. Haye, maba fahmaya taa aa sheegaysid, haye.
Horta Filsanay, halkan kumaan soo saarin inaan maaragtay ku aflaga adeemis wax xun kaa sheegay. Keliya waxaan kuu soo saaray waxay tahay
Laakiin horta wixii aa i weydiiso dhan ma kuu jawaabin mise kuma jawaabin walaalo?
Weli waxbaa kuu dhiman, laakiinse waa kama meeraysanaysaa inaa carartaa rabtaa, ma garata?
Soo nigan kuuba taagan maxay? Soo nigan kuu taagan sankaa taagayaaye, soo nigan ku ag taagan, waa maxay waxa iga rabtid balkaas? Waaba kuu taaganahay, soo nigan kuu joogaba, waaba kuu joogaabe. Qofka cararaya mar horu carari lahaa, mar horu carari lahaa.
Okay, waaya, joog.
Haye.
Marka midda kuu sheegaya waxay tahay adigana eedeymaha waa iska dheereynaysa, waxaa leedahay anigu waxaas waxba kama jiraan, sheekadana magaalkii taala.
Alla, sidaa wax dadka u qudqudid khatar baad tahay, wallaahi bilaahi watallaahi.
Kuma qodqoda, Runta kuu sheega, kuma qodqoda, runta kuu sheega.
Haye, waa soo dhegeysanaya. May May run ma sheegayso, waxaa run u sheegay, waxaa sheegayso dhan waa been, waxaa halkan ka sheegayso dhan waa been, waxa ogtidba ma jirto, ma fahamtay? Soo dhigayo no waxa lagu haysto anaa bartan kuu soo dhigaya inaan kayga kaa doonaa ku qoraya.
May, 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 no, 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 no. Filsanay,
Choice anigaa leh, anaa maamulo Maahir. Ma fahamtay?
Filsanay.
Waxaa ka dhiganaya musasal, musasal igama dhiganaysid aniga, laakiin anigaa maanta musasal kaa dhigan doona. Buskudow, maqal ma jiraa? Aniga caddayn waa haystaa, waxaa lagugu haysto waa haystaa caddayn aniguba, ma fahamtay?
Horta
Aniga been igama sheegi kartid.
Filsanay, ima qalde walaal.
Hey, waa xishooda iyo waa xishooda, sheekadu iila imanayo, la soco.
Horta ima qal, ima qal, buskut waa degay, buskut ima qal horta.
De muxuu u degi? Ma soo dhigaysid buu taagan yahay, waa soo dhigi. Hataa soo dhigtay, anna waa soo dhigi musasalkaaga, bartaada ku bilaabay musasalku.
Filsanay, lisna, ima qal. Wax oo musasal ah oo documenti ah oo kugu saabsan mise asaga ku saabsan oo brefodkaaga ah baraha bulshada ha keenin meesheedana.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa keeni, hatuu keeno wallaahi waa keeni.
Wax bareefada ha keenin.
Ilmahayga Joyceka anigaa le, ciddaa doonaa ku qoraya, aniga hooya, anigaa dhalay Maahir, anigaa dhalay, waa nigu celinaya haddana. Cid wax iga qaadaysa ma jirto, cid wax iga qaadaysaa ma jirto. Noloshaadana ma arkaysid adiga, adi wuxuu kaa yahayba anterdi buuba kaa yahay.
Horta Filsanay, hadda asaga fiiri.
Anterdi buuba kaa yahay. Musasal anna musasal baa keeni.
Horta
Waxaad qaadaysa ma jirto, ano laysasabto mooyaane, aragtida Maahir mooyaane. Anigaa maamulo Maahir, aniga hooyaa maamula Maahir. Ha laga dhamaado, waxaa hayaa caddeyn musasal. Maxamedow, Waxaa lagugu haysto caddeen hataa rabtid, dacwad baa meel walba kaa taala, warqadaha bartaabaa soo dhigi. Aniga Soomaalida Nebi Maxamed ma igu diri kartid. In badan baa kaa aamusay.
Na Maniiray, horta bal istiji, shaydaanka iska naar. Maniira walaalo, horta bal neefsan, neefsashada qaado.
In badan baa kaa aamusay. Jooji waxaa wadid, Maxamedow.
Maniira, may maqlaysaa?
Waa ku daayay, ma ku raadsado, ma ku doondoono. Inan kaa yar ayaa mas-uul ka nahay, laakiin inan kaa yar hadda mas-uul kama tihid, Maahir. Wayaan diyaamo diyaamo diyaamo.
Na Maniira, ii jawaab Walaalahaya, aniga ii jawaab.
Masii hadlaa weli.
Laakiin halo halo halo, meeshan qofaa ku cayn Amiira, ma garatay? Haddii kale waa ku tuuraya.
Maya, waa cida caaya ma jirto, laakiin aniga waa khalad waxaa
Dhegeyso.
Ninka ay kala tageen buskud cayn.
aniga ha layga daayo waxaas. Adiga horta
May may, maxaa loo caaya? Wiilku cay ma lahan, gabadhuna cay ma lahan. Joojiya cayda.
Maxaya musalsalka adba warqada waa ka hayaa caddeene. Musasal maxaya?
Maniira, mana dhegeysanaysaa horta?
Ixtiraam darada kuu sheegay, ilmihiisa wuu ka samaysanaya musasale. Sidee u aragtay adigu?
Maniira, dhegeyso horta, bal horta aniga ii jawaab, iska dhaaf Maxamed oo aniga maqal walaalahay, walaasha Soomaahe. Maniira, dhegeyso. Maxamed adiga iyo Maxamed waxaa tihiin dad wada dhashay, halkaas ku xir. Wixii idinka dhexeeya idinka idinka dhexeeya, gooniba idinka dhexeeyaan. Jooji, ma fahmaysa waxaan ka hadlayo? Jooji. Maxamed iyo adigood wada dhalateen, ama ha xumaado ama ha samaado, Maxamed waa Maahir aabihiisa. Dad waxaa tihiin ehela, dad waxaa tihiin walaalaa. Halkaan ma raba inaad ku wada hadashiin. Haddaad wada hadlaysiin luuqaan isla tegaynaa, laakiin halkaana ku wada hadlaynana. Maxamed wuxuu rabaa ha yiraahdo, xor weeyaan. Adigu waxaa rabtid tira, waxaa rabtid waa dhihi karaysaa, laakiin waxa meesha jooga waxa weeyaan waa ubad. Ubadka qalbadooda waan inaan ilaalino weeyaan. Wax kasta Maanta tiraadin waa la duubayaa.
Amiira. Amiira, ogaadi Filson mudka ka soo bax. Hal su-aal aan ku weydiinayaa: sababta ugu diidan tahay maxay tahay wiilka inuu la kulmo aabihiis?
Walaalow, anigu uma diidsani wiilka aabihiis. Waa nagu celinayaa ninkan dacwad hore ka taala, warqadaha hataa rabtiin caddeynta waxaa lagu haystoo dhan barta ayaa niisoo dhigayaa. Walaalay, waa xishooday, waa aamusay, laakiin maanta waxay noqotay waxay noqotay too much bay noqotay. Ma fahamteen? Hataa rabtiin
Maniira, qolkaaga soo fur. Maniira, telefoonkayga qabo, qolkaaga soo fur.
Hataa rabtiin caddeen baa bartaa nii soo dhigaya.
Maniira.
Maya, beri markuu soo dhigo ayaa aniguna soo dhigaya waxaa lagu haysto ay naagtii hore dacwadda ay ku haysato, uu u galay, uu sameeyey, uu gabadh wax walba uu ku sameeyey, barta ayaa soo dhigayaa. Laakiin hadda aniga hadduu waxba iga soo dhig.
Filsanay, mid makuu sheegaa?
Horta dhegeyso.
Kuguma haysano.
Horta ha dhamaystira, horta ha dhamaysta hadalkayga, dhegeyso.
Sana Guhaado aan dhegeysano.
Haye, haye.
Maahir anigaa mas-uulka, wiilkayga anigaa mas-uulka ah, waa nagu celinayaa. Maahir anigaa 100% mas-uulka ah.
Ku weydiinaa oo noogu soconaya, magaca awoobahaaga maa ugu qoran sharciga?
May, magaca awoogahayga uguma qorna. Waxa ugu qoran maalintii aan dhiigga testiga iska soo qaadanay ayuu markaa magaca Maxamed ku qoray, magaciisuu ku qoray.
Okay, marka maxkamadda full ansfoodka adaa ka haysatid miyaa? Mas-uuliyadda dhan adaa haysatid?
Anaa mas-uuliyadda dhanba haysta.
Mas-uuliyadda waa laba, mid 50 iyo mid oo 100% aa jirto.
Waa 100% wey. Ani Maahir 50 waxaasi ma jiraan, waa boqol iyo boqol.
Haye, ku soco. Haye, ku soco marka.
Markaas Maahir 100% anigaa haysta.
Filsanay, ukaadi Naciimo. Filsanay, waa isku raacsannahay, kuuma diidanin. Hooyo karti badan baa tahay, maasha Allah. Horey u socon ku leenahay inaa Maahir adigu dhashay mas-uuliyaddiisa haysato, kulli waanu ku aqoonsannahay. Midda meesha taagan aan kaala hadlayna waxay tahay arrintan ah isqaqabsiga dowladda waddankan Sweden sharciyay ka soo saareen, ma garatay? Gabar walaasheena Soomaaliyeed baa tahay, Buskudna waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena. Labadiinaba waa noo simantihiin, adigii Buskudba isku meel baa noo taagan ay taagantihiin. Marka labadiina wax aan u xeexanayna ma jirto. Keliya meesha waxaa taagan haddii lagu murmo cunigan, hadhow dhexdiina waa ka baxaya, sida hadda taagan ee suuqa ku jirta, ma garatay? In lagaa qaado adigana dan kuguma jirto, asagana dan uguma jirto, labadiina way fahantay sooma, Filsanaya?
Markaas marka ilmaha lagaa qaadanayo maxaa lagu qaataa? Ii sheeg, waxaa lagu qaato waa maxay?
Naciima kuu sheegaysa arrimahaas
Haa abaayo, waxaa imaan karo ilmihii qofkii mas-uulka ka ahaa hadda mas-uuliyadda oo dhan adigaa haysato, inaa maanta oo dhan qofka aabahaas oo ii sheeg dhalay laakiin mas-uuliyaddii haysaninbo inaa la muranto, la doodo, maanta oo dhan qayliso, dagaaltanto, taleefanka ku muranto, waxaas dhan ilmaha dushooda looma ogolo buuq because ilmahan buuq wuu ku xanuunsanayaa.
Iminka ilmaha iyo aabaha mana isla joognaa? Maba isla joogna, marka xalkee buuqa kaba imanayaa hadda?
Maya, sug Buuquu imaana hadda soo ii sheeg, soo ma dhahoysid meel uu isoo dhigaysaana, sug aan kuu dhameeya. Marka wiilka
Maya, isagaa idhi hadda, ma fahamtay? Isagaa idhi, ani ma oran taasi.
Sugay, waan kuu dhamaynaa sister, waan kuu dhamaynaa.
Okay.
Aabbahan tilaabta u horeeyo hanjabaaduu bilaabo, soo maahan? Waad aamuse. Waa lagu hiilinaa marka ilmahaaga heeso fuul maktiga adigaa heesto, shaqo kumaba lahanba aabbahan ilmahan fuul makti fuul haddaa haysatid.
Maya, shaqo kuma leh. Maya, shaqo kuma leh.
Bas marka ilmahaaga hayso ka aamus.
Iminka halkaa buu soo koray, anoo wax qaldan oran ayuu halkaa inta
Aabbahan buuq hadduu kugu furo in mas-uuliyaddaanay taasi la siin karo inuu meeshaas ka raadinayo buuqa.
Maba si walaal, wax ma nii sheegaa? Maahir mas-uuliyad hadduu haataa maanta dhinto inuuna mas-uuliyad Maahir ka helayn baa nii sheegayaa, waa nigu celinayaa. Maahir mas-uuliyad maaha walaalo, ninkan waxyaalo horaa lagu haystaa.
Maxaa dhacay, Filsanay, walaalay?
Idaaya aniga ha i qodqodina, idaaya aniga ha i qodqodina. Ma fahamteen? Maahir aniga fuul waa wiilkayga.
Waan fahmay, waan fahmay.
Ninkan wax horaa lagu haystaa, hadduu wax iga soo dhigo bartaabaa soo dhigayaa.
Fuul
Markaas waxa Maahir loogu diidayo waa inuu dib iskugu noqda isagu.
No, no, no. Ah, Filsanay, Buskud wuu joogaa, waa nin weyn, waa u sheegayaa
Maya, ha idaayo aniga musalsalkani wax waa qalad.
Horta qalad waaye horta adigana Filsanay inay isdejiso.
100% Waa qalad haye.
Waa fiiri, Filsanay, adigana waa inaa isdejisaa, asagana waa inuu isdejiyaa. Dantiina kuma jirto maalin walba inaa maaragtay dadka lagu falanqeeyo.
Maya, inan kaa yar hala ii dhaafo walaaloy. Ani ma soo galo social media, ma ka hadlo, waxba ma idhaaho. Hala ii nabadgeliyo inan kaa yar, inan kaa yar hala ii nabadgeliyo. Inanka yaraa ayaa magaciisii too much noqday, wuxuu noqday adduunkoo dhan Maahir, Maahir dariiqa maraba alla waa Maahir, Maahir adduunka yara laba jirkaa garanaya Maahir. Marka walaalow, Maahir ha la ii daayo, inankan yar ha la ii daayo. Waxba muu sababsan, waxba muu galabsan.
Yaa ku dhegan walaal, Filsanay, aan ku weydiiye ma fiiri.
Ilmaha yara saqiirkaa waaye.
Filsanay, Maahir yaa ku dhegan wiilkan abtigii adeerka u maha?
Waxaa ku dhegan Walaalo, aabihiiba hadda intuu kuu soo fulay le musasal baa ka dhiganaya, sawirkaygu soo qaadanaya, sawirka inankiisuu soo qaadanaya.
Oo muxuu ku sameynaa?
De anad waxaas waa qalad weeyaan, aniga qalad baa u yaqaanaa, markaas ma fiicna.
May qalad aad u weyn waaye. Yani qof de waxaa weeye waa wiilkaaga aabihiis, waa inaa u dulqaadataa, ma garato?
Waa qalad weeyaan hataa
Laakiinse Ixtiraam,
Maya, ixtiraam baa jira, ixtiraam baa jira. Walaalo, ixtiraam baa jira, ixtiraam baa jira. Dad waaweyn baa nahay, ciyaal ma naho. Ilmo yar baa naga dhexeeya.
Wax yaraan ku weydiinaa, ma dhici kartaa in oo ii sheeg aan idin heshiisiin karno dhanka waalidnimada bes bes?
Walaalo, markii horeba heshiis baanu hayn, wax dhiba ma jirin.
Sax.
Hadda TikTok baa soo maray, anoo TikTok soo maray unbaa arkay, waa la iisoo sheergareeyo, waxan waa soo galay inaan kun bay waxay weydi, waxa ku yiri Maahir aabihii sharci ma lo, aniga ayaa sharciga dhan oo buuxa haysta.
Ah, qof sharci la'aan ah ilma maba lagu aamini karo.
Halkan unbuu soo wax Qaldan baa idhi walaalow.
Sax, waa sax, sharci ma haysta.
Halkan halkan
Adoo u wacbal aan kala hadalnay.
Maya.
Uwac.
Cidaa loo wacayna ma jirto walaale, anigu waa ka daadegayaa. Inankaas waa wiilkayga aabihii, wax dhiba ay isku hayna ma jirto. Wax ilmaheena dadkan anaga weyn, dadkan baa dib inooga faa'iidaysanaya. Wiilkaa yar anigu ha eegno, dadkan kale waxba igama gelin aniga.
Sax, waa sax, u dir basid, u dir.
Aniga wiilkaa yar baa maanta ii muhiimsan, hataa habeeniya maalin la hadal hayo. Walaalo, inankaa yar baa iga xanuunsanaya aniga, inankaa yar baa maanta iga xanuunsanaya, hataa habeeniya maalin magaciisa la hadal hayo. Waa ilmo yar, hal sano, hal sano, waa hal sano.
Filsanay, haddaa rabto in faraha lagaa qaado aan ku ilowno, social mediana iskaga baxa.
Dee imika maba ku jiraba, maba ku jiraba, maba soo galo. Video aad duuba iska soo duubta mooyaane, anoo TikTok ka hadlaya, anoo meel fadhiista, anoo xitaa daaqad qabsa ma lay arko, maba jecli waxaas.
Ah.
Su-aalaan.
Waxyaabo qalad oo maaragtay waxaa tiri aniga horta caadifadii aysan ku qaadin, ma garatay marka koowaad?
Maya, dhib male walaalo qaali, dhib male.
Waa guuraay, waa la carara haddaad tiraahdo waa qalad, aday dhib kugu imaanaysa hadhow.
Maxaa waa guurayaaye? Aniga ikhtiyaar kale inankayga sharcigiibaa u soo baxay, waa la baxayaa. Haa, waa anaa kule ayaa wax iga qaaday adduunka oo dhan baa iga Waa maxay sidani?
Hadday haysato way la guurin kartaa.
Aniga nila iminka cid wax iga qaadaysa ma jirto, Ilaahay mooyaane.
Aniga fiiri Filsanay, kuma diidan.
Maahir waa nin Faransiisa, Maahir maqal ma jiraa?
Waa ogahay, anigu kuma diidi karo.
Bes Khalaas. Wax dhibo oo jira ma jirto.
Fiiri, buskud wuu soo kora wuxuu dhahay Buskud wuu soo
Dhagaysa abaay, wuu ogyahay inaad la guuri kartid full magtaa
adaa cunuga dhalay, kuma diidan.
Dee markaas maxaa loo oranayaa? Waa ku qabsanaya, muxuu igu qabsan? Maahir shaqaba kuma le.
Filsanay, maqal, wax baan kuu sheegaya horta.
Waa beenta social media la soo galaya looga.
Filsanay.
Walaalay, hadalkiibaa iga dhamays.
Filsanay, hadal.
Waa kugu celinayaa, Maahir anaa keligii dhalay, anaa mas-uulkaa Maahir, Ilaahay ka soki haddaa ku leeyahay. Ayaydayda dhimate, Ilaahay u naxariistay, aakhiro ku jirtaa ku qoraya hataa raba anigu. Ma fahamtay? Maahir aniga 100% fuula, aniga Maahir dhalay, anigaana laabta u qaraacanaya. Maahir cid wax iga qaadaysa Ilaahay ka soki ma jirto. Maqal ma jiraa? Kalsooni baana maanta hadalkaa ku leeyahay aniga Joyce kale.
U Sheegaaye Maniiro Guhaadow aboowe, gabadhan full magtay haysaa kii haafki ma aha.
Ma waalan tahay? Aniga hadlaya hadda hala duubto.
Marka suga baa u sheege Guhaadow, marka family right adigaasay xitaa ku geyn kartaa.
Maahir aniga ayaa fuul baa haystaa.
Waxay dhihi kartaa Guhaad markaan dhakhtar galo, markaan si noqdo, iigula qora inuu ilmihii iigu soo ordo ii heen karo. Ma fahanta? Full magtay haysataa.
Hataa doona aabihii baa ku qoraya, hataa doona inanta xalkan fadhida, inanta halkan taagan baa ku qoraya, hataa doona adaa kugu qoraya, hataa doona ayaydeeda aakhiro joogtaa ku qoraya.
Ayadaa xor u ah.
Maahir aniga buuxa waa kugu celinayaa haddana
Full magtay haysataa. Way
Walaalay, Naciim, wax yar u kaaday.
aniga suulka taagaya.
Filsan, adigana u kaaday.
Haye.
Way fahmi laadahay weli waxaan ku yidhi mas'uuliyadda
May, waxa adiga ifahmi la, adiga ifahmi le, magacan waa ka dhammaalaadin ka yar ka yarana nii sheegaya, anaa buuxa fuula. Ma kugu qoraa? Ma kugu qoraa, Maahir?
Bal walaal u kaaday, bal Maahir iyo wiilka adeerkii abtigu u nahay ba halkaa noo dhig.
Ma kugu qoraa? De waa hatee wax igu dhacaan onka adaa mas-uulka noqonay. Ma kugu qoraa? Ma rabtaa, Maahir?
Dee aabbaa dhalay, aabihiisa u gey walaal.
War sheekada ka baxo, ma kugu qoraa?
Aabihiisa u geey. Dee aabihii u geey. Aniga aabihii
War sheekada ka baxo, anaa buuxe, ma kugu qoraa haanba mise maya? Ii kala caddeey.
Aabihiisaa qoritaan u baahan, anigu ma baahniye.
De bes haddaba naga tag, maxaa naga wareerina, nagaga celcelina hadalkaaga macmalka.
Aabihiisa ku qor. Midaan kuu sheegaya laakiinse Filsanay
Cidaa ku qoray ma jirto, gabadha hoose hataa dana ku qori, joyceka anigaa leh. Marka naga daa amarkiina iyo macmalkiina haddaba.
Laguma amrayo, mid waxaa laguu sheegaya keliya. Midda laguu sheegaya waxay tahay arrintan ah Maahir waan fahansannahay. Anigu kuma diidani yani inaa haysato mas-uuliyadda, waa ku ognahay.
Walaalay, dowladda ayaana ogoleen inaan ninkan inankayga arko. Sida wax niiga dhaadhiciyaa?
Dowladdii Sweden aa u diidan miya?
Dowladda Sweden ba u diidan ninkan Maahir. Ninkan dacwado horaa lagu haystaa, kiisas kalaa meesha u yaala. Horta waxma nii sheegaa, haddii maanta kiisas kale lagugu haysto, soosiyaalku muu ogaanayaan mise mu ogaanaya hataa afartaada lambar, tobankaaga lambar la siiyo?
Qof walba wadankan oo sharci leh kiiskiisa
10 lambar maba haystaaba dhehaysa haddee.
Maya, horta waa nii sheegayaa. Ilaa 10 hal sano haystaa, hal sano, halkaas sanana hadday ka dhacaysaa, way baaba'aysaa, sharci ma haysto, waa nagu celinayaa. Hal sano ayuu haystaa. Hadduu fulu haysto, halka ha iisoo dhigo, saddexdiis 3 sano ha iisoo dhigo sharci, 3 sano barta ha iisoo dhigo. Hadduu maanta sharci haysto, inankaygaasi bilaa sharci muu noqdeen. Maahir muu noqdeen bilaa sharci.
Kiis ilma qofka haddii lagu haysto ilmo kale laguma aaminin karo.
Isagoo Sweden ku dhashay.
Okay.
Isagoo Sweden ku dhashay bilaa sharci ma noqdeen wiilkaygu. 1 sano iyo 4 bilood ayuu jiraa.
Ilmihii yar hadda adaa xurnimo u haysto.
Ognahay,
Ma fahamteen?
Guhaad wuxuu ka wadaa aabbo waa wuu kula
Ninkan haddii bata iminka eeg, adiga idhagayso walaalo, iyo horta sug, adiga dacwad baa kaa taala Sweden dhexdeeda. Dacwad labaad haddii lagugu furo, dacwadii hore ma la ogaanaya mise lama ogaanayo?
Ogaana, haa, miiskaa lasoo
Waa kaas bes. Haddaba aniga walaalay waxyaalo badan baa ninkan ka yaala. Ninkani maaha nin insaana maaha. TikTok wuxuu la soo fadhiisto been iyo balaayadiisana ha iga joojiyo, inankaygana ha ii nabadgeliyo, ha ii daayo inankayga, anigana ha i daayo. Musasal baa ka dhiganayo, ma ilmihiisu musasal ka dhiganayaa? Maxamedow, hataa musasal ka dhigatid, Maahir waxaa lagugu haystoo dhan caddeen aniguna bartaabaa soo dhigayaa. Ma fahamtay?
Walaal, ha isa soo qarxinina.
Waa ku nabadgeliyo.
Idinma daawan karnaye, dad waaweyn baa tihiin, 50 jiro ah, ha isa soo qarxina, Ilaahay hay ka baqo.
Xis maxaya may waxa mahe warqa cadeen baan isoo dhigaya, cadeen warqado cadcad oo waxaa lagu haysto barta. Wixii Swedish akhrin garanayna bartaa buu soo dhig, intaa soo dhigo ayaa intaa lasoo akhriso. Marka dambe runta la oran doonaa Maniira waxay sheegaysa waa sax, waxa lagu haysto oo dhan waa sax. Waxay noqotay muxuu ahaa, bilaa adrees baa tahay. Waxaa ku yiri taa ma ka jawaabayo, taa aniga og waxaa samaynayo, adigu taa waxa meesha doona ha deganaado, taa ma ka jawaabin. Halkan buu soo fuulay, wuxuu yidhi saddex hadal baa ka hadlayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi caddeen waxaa hayaa buu yidhi inay tiri hanaa ku qorayaa, ani ciddaa doonaa Maahir ku qoraya, hataa haddana maanta dhimanayo akuraa qofkaabaa ku qoraya, waa ku qoraya joyceka anigaa waa dhan mas-uulka dhaynakaygaanaa xakuma. Ma fahamtay? Hataa doona ayeydeeda dhimato gudaha ku jirtaa ku qoraya, xabaasha kornaya bartaa ayay ku jirtaaye iigu qora, hataa wax igu dhacaan oo kale calala wax walba way dhici kartaa. Halkan buu soo ful, wuxuu yidhi sharcigiisa ciduu ku qoran yahay waa ni tusayaa. Hadduu tusayo 10-ka lambaruu Maahir haysto itus. Ilan dadku 10 lambar bay haystaane, 10-ka lambar itus uu Maahir sharci ku haysto. Inankayga anaa buuxa, waa ku celinayaa, Maahir anaa buuxa, buux waa buuxaa, cid ila hadli kartaa ma jirto. Haddaa sheegayaa, hataa doona ruuna, ruunay baa kugu qora, ruuna Maahir baa kugu qoraa, ruunay baa ku qoray hataa raba. Anigaa sanka ka hadlaya, sanka, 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 sanka.
Maya, Filsanay, day walaal macaan.
Walaal, Filsanay.
Horta Filsanay, Filsanay, dhegeyso walaalo.
Waxa loogu diiday Maahir oo loogu qori waayey, uu arki waayeyna de anugu bartaa inaan ka hadla ma rabo.
Dhegeyso walaalo, Filsanay.
Hadda anigoo qaawan hadduu bartaa soo dhigana, I don't care. Kii la caayay isaga waayo.
Ma soo dhigayo dee walaal, waxaas ma suurtooda Maxamed.
Aniga I don't care, wax iga galay ma jirto. Anaa dib kugu celinaya.
Ma soo dhigayo, ma soo dhigayo, ma soo dhigayo.
Mas-uuliyadda Maahir anaa haysta, shaqo kuma le. Cirka u bax, dhulka u bax, Maahir mas-uuliyadiisa anaa haysta oo buuxda. Ma fahamtay?
Dee walaalo, haddaad haysatay xataa Maahir, horta adigu ma u diidantahay inuu Maxamed dhalo oo aabbe uu yahay, Filsanay? Ilaa inaan xaqa walaal ka hadalna weeyaane. Wallaahi anigu da eeg, Maxamed inuu maanta Maxamed uu wiilkan uu dhalo uu aabihiis yahay, ma u diidan tahay mise waa u ogoshahay?
Uma ogoli.
De walaal, waa dembi taas, Filsanay, soo ma ogid walaalo? Walaa waa dembi, qof islaam
Aniga ani ma diiday, gaalada u diidaysa, marka maxaa sameeyaa?
Gaalada waxba baa labadiina haddaa isfahantaan, gaalada waxba kama gelin walaalo, gaalada qasbi laguma laha.
May may wax Kiisas horaa lagu haystaa ninkan markaa.
Niyadda uga ogolow bilniya, niyadda uga ogolow.
Niyadda waa isku dayay, laakiin ani shaqo kuma lihi.
Waa isku day xabiibti, wou imaanaa insha Allah yaa.
Waxay Filsanay, inay dembi tahay in wiilka aabihiis aa ka jirtaa tirahda uma ogoli, soo ma ogid inay dembi kugu tahay?
Aniga shaqo kuma lihi walaal.
Gaal Halkaa iska dhig, gaalada wax kuma dhigi karaan. Adigu shaqsiyan soo ma ogid inay dembi kugu tahay?
Adduunka war uma haysid, wallaahi wabilaahi watallah, adduunka war uma haysid.
Maxay walaal, maxaana war ugu haynin?
Waxaa war ugu hayn iminka aniga igu leedahay shaksi, may, aniga shaqo kuma lihi.
Horaa shaashada garaaca, reer commenti garaaca, 30,000 gaarsiin shaashada dee.
Yaqaan, wallaahi waa addoon gadoon ah.
Sheekada waa sheeko weyn weeyaan, ma fahamta? Waa waxyaalo waaweyn weeyaan waxaasi.
Dee wiilka aabihii isay ugu diidi kartaa? Ma dhalin horta kelmadda ma
Ora immigrationka tagoo soo weji dowladda, markaa dib iigu soo noqo. Okay.
Filsanay, waa ku fahmi karaa. Ani Sweden aan ku noolahay, sharciyada dhanka waa aqaanaa, ma garatay? Marka mas-uuliyaddii baa uusan haysanin aa ka wadaa, waa ku fahmaya, ma garatay?
Haa.
Laakiinse adiga waaba diidan tahay, ma dhalin baaba taagan tahay, ma garatay? Ma dhalin de ma soconayso.
Haddii xagga dowladda uu ka dhalin, maxaa sameeya aniga?
Xagga dowladda ka dhalin, ma dowladda isku kee darta labadiina?
Ismay qabin. Calashaan dowlad.
Alxaas walaalo, Aniga waxaan waa wax iga waaweyn, markaa wax ka jawaabay ma jirto.
Ah, okay.
Wallahi dhibaata taala meeshan, laakiin Filsanay walaalo, anigu waxaan ku oran lahaa mar walbaba aabihi aabihi waaye. Gaaladan iyo dowladda faraha intaad ka qaadid, qofka ilmaha kaa dhala waa ogtahay, waana Maxamed, waa odagaaga hore, ilmaha aab buu u yahay, xaq buu ku leeyahay, xaquuq buu ku leeyahay. Waxaan ku oran lahaa anigu adduunkan waa 2 maalmood, waa laga tegayaa, ilmaha yarkaa aabiis u daa, intaasaan ku oran lahaa, way degtaba.
Oo waa degtay. Sheekooyinka marka lagu soo qaado waxaa weeye waa gabadhaas
Inuu ka dhacaa laga yaabaa qofka markuu hal mar saas u boodo.
Hal mar Hal mar buu haa zam yiri dadkan ka dham.